Aad bay mahadsan tahay, Halgan Faatulle. Su-aasha kale rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, asxaabta mucaaradka oo ONLFna ay ku jirto arrintan way ka biyo diideen horaantiiba. Dabcan way ka hadleen, bayaano fara badan way ka soo saareen. Ma waxaan u fasiranaa joojinta ama dib u dhigista, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, xilli aan la garanaynin dib loo dhigay, dacwadihii faraha badnaa eed geyseen iyo beydiidka ay ONLF iyo xisbiyada kale ee ologala ee halkan ka sharaxan ay geeyeen? Sidaas miyaan u macnayn karaa?
Keliya sidaa uma macnaynayna. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay inay jiraan dad wax garanaya oo ashkhaasa oo iyaguna dhinacooda ka halgamaya, iyagoo si shaqsi u halgamaya, laakiin guddiga doorashooyinku waxa ay cuskadeen, ay ka dhigteen referencega ay ka dhigteen waa cabashada xisbiyada doorashada.
Oo ONLFna ka mid ahayd.
Oo ay ONLF hormuud ka ahayd. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, mana aha in waxbaa la dibdhigay. Qanaacadanadu in wax la dibdhiga ma ahayn, dalabkanaguna in wax la dibdhiga ma ahayn. Dalabkanagu waxa weeye in wax la saxo wey.
Wax la saxu ahaa.
In wax la saxo weeye. Stepkan dib u dhigiddu waa tallaabo horay loo qaaday, waanuna boorinaynaa, waan bogaadinaynaa. Si kansho wax lagu baara loo helo waa in xilli la helo. Xilligii marka in dib loo helo waan bogaadinaynaa, laakiin yoolka la tooganayo iyo goolka la rabo in la dhaliyo in waxbaa dib loo dhigay haddana ay wixii uun soo noqdaan maaha. Waa in la helo weeye wax saxan, wax saxan. Waxay yidhahdaan ugu yaraan halkaas raalliga ah, waxay yidhahdaan at least ama wax uun dimuqraadiyad u dhow ma aha. At least ama wax uun dimuqraadiyad dhow ma yeelayno. Wax standardka caalamka wax buuxiyaan doonaynaa, yaan doonaynaa. Ma ku qancayno intaas baa yani 20% baan ka horeysa, intaanaa naga tabariya, inta karaanka nagaan sidan yeelaya. Karaanka waxaa la karaa inaan xor noqdo ood xor ahaato. Waxaad nidaamka waddanka ku ogolyahay aad samaysaa, anaan intii sameeyo oodan igu xadgudbin baa xaq loo leeyahay. Laakiin haddaad tidhahdo madaxa kaagaga istaagi maayo, calooshaan kaagaga fadhiisanay, inta ogolow inaad tidhaahdo oon idhaahdo intaasaa la karaa maanta, maya, wax shaqaynaya Ma shaqaynayso waxaas.
Ma noqonayso. Su-aasheeda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, mudane Faatulle, xafiiskaaga wuxuu aada ugu mashquulsanaa intii muddadii ay socotay ololaha doorashada uu socday. Wuxuu aada ugu mashquulsanaa ama la socday doorashada iyo habkay u socoto iyo wax isdabamarintii dhacday iyo xiriirkii dhanka federal ama guddiga doorashada ee NEBE. Maxaa caqabad ah oo kaa hor yimid muddadii, ama guud ahaanba jamada ka hor yimid ama xafiiskaaga ka hor yimid muddadii aada ku jirtay arrintaas, ama guddiga doorashada kaaga yimaado ama xisbigii halkan aad ka wada tartamayseen PP ha ahaado ama xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ha ahaato, caqabadaha idinka hor yimid maxaad nooga tilmaami kartaa?
Waa su-aal aad iyo aada muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan dhowr meelood baynu kala qaybinaya arrintan. Caqabadaha waxaa ugu muhiimsan saddex qaybood baan ka dhigaya. Caqabadaha ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu noogu haysay oo noo geysatay, welina ay noo geynaysanayso waa kow. Caqabadaha guddiga doorashooyinka ee heer qaran ilaa iyo heer degmo ay noo geysanayeen oo nagaga imanayeen, iyagana la sahlan karin, waa laba. Iyo caqabadaha duruufta ururkayagu uu ku siman yahay, ururkaygu uu marxaladu ku jiray iga qabsanayay. Saddexdaa baan qaybinaya. Waxaan jeclahay inaan ugu horreysiiyo waxa aniga iga yimid ee ururkayga waxa ka yimid. Runtii ururku urur dagaal ku soo jiray, doorashooyinkii ugu dambeeyey ama doorashada aan u carbisanayn, indhawaalo gelin buu ahaa. Dhismayaashii iyo xafiisyada iyo diyaarsanaantoodii heer degmo, heer tuulo, heer gobol ilaa iyo Addis Ababa inay taxnaadaan ay waxoogaa ay jirto, duruufta dhaqaale ay jirto, xilliga abaarta ee lagu jiray ay jirto. Waxaasoo dhan marka laysku geeyo, ururka dhexdiisa waxaa ii muuqanayay inay caqabado yacni duruufahaasi ay keeneen oon hagar lahayn, laakiin duruufta iyo halgankayga iyo xisbigaygu uu ku jiro ku salaysan baa ii muuqday. Inta badanna waxaan isku dayaynay inaan ka afargarayno oon buuxino dhaliishaas. Madaxdu waan u mahad celinayaa, ninba meeshuu joogay iyo sidaan u dadaalaynay. Guddoomiyuhu ha u horeeyo dadaalkii uu bixinayay habeen iyo maalin uusan waxayninin. Taas waa sidaas wey.
Dhinaca Soomaalidan ka soo galay, waxaan ku xigsiinayaa dad dowlad deegaanka Soomaalidu caqabadahay nagu hayeen. Runtii waxay go'aansadeen ururkani inuusan isdiiwaan gelinin. Waxay go'aansadeen inuu ururkani uu ku fashilmo hanaanka ugu horeysa ee murashaxiintaba. Labay iyo tacticii ciyaarayeen nagu qaybsanaa. Kow, inay naga garab sameeyaan dad magaca ururka wata oo sheeganaya oo yidhaahdaan yani ONLF feega, inay naga garab sameeyaan oo waraaqa loo soo sameeyo, gaadiid la siiyo, say samayn jireen yani iyay sameeyeen aad martaas oo keentay inay dadkii iyo bulshadii iyo guddiyadii doorashooyinka xataa shaqadoodii ay dhibaato mashquul inay nagu geliyaan oo 2 cisho aanu iska daba wareegno, in la yidhahdo waraaqdeed wadataa, tii Cabdiraxmaan miyaad wadataa, ma tii hebel baad wadataa, taada yaa soo saxeexay, ma guddoomiyaha degmada kuu soo saxeexay, ina la yidhahdo. Mushkiladda way nagu abuureen, laakiin waxayna naga qaadatay maalin iyo badh inaan xallino. Mushkiladda waan ka gudubnay, kow bay ahayd. Mushkiladda labaad waxay ahayd guddiga doorashooyinka ee goob doorashooyinku waxay si toosa uga amar qaadanayeen maamulada xog xisbiga talada haya ee ka jira meesha goob doorashada. In si cad loo yidhaahdo idinma aqoonsanin oo aan lafay idinma diiwaan gelinin.
Meelaha qaar bay ka dhacday.
Meelaha qaar bay ka dhacaysay inna la yidhaahdo soo noqda horta qoladan aan diiwaan gelinayna. Dhowaan la yidhahdo systemkaa dhacay, dhowaanna amar baa la siinayey oo ah shaqaalaha amarka lagu siinayey oy amraan inay askar amraan oo yidhahdaan xaniba baabuurtooda dib rida, maalin iyo laba ha ka khasaartay, inay yidhahdaan baabuurkii dee ergadii waday inay la dib rido. In mararka qaarkood dadkii murashaxiinta isu diiwaan gelinaya la xidhxidho oo xilliga si looga dilo, maanta la yidhahdo kiis baa lagu haystaa sida xilliga looga dilo. Kuwaas oo dhan fieldigay ka jireen. Waxaa kale oo jirtay, marka runta laga hadlo, yacni maaragtay garab orod fara badan oo musharaxiintii iyo dadkii laleeyahay 2 milyan qaado, 1 milyan qaado, 500 qaado, ha isdiiwaan gelin oo la iskaga hadh. Kiiskaasoo weli jira oo weli socda ilaa Xilligan xaadirkaa la jooga.
Weli socdaba.
Caqabadahaasna dowlad deegaankay nagala kulmayeen oo inay dadka iibsadaan, inay dadkii maxay sameeyeen, cagajuglayn iyo cabsigelin fara badan. Waxaa jirta murashaxiin fara badan oo la xidhxidhayay. Waxaa jirta aniga lalay weeraray oo weerar laygu qaaday. Waxaa jirtay yani wax fara badan baa jiray. Welina way jirtaa oo caqabadihii bay kamid ahayd, laakiin waan la dabaalanay, waana la dabaalanaynaa. Waxaanuna ognahay inaynan socod raaxa ma aha halganku inuusan ciyaar ahayn, laakiin waxaanuna ognahay inuu xaqu guuleysanayo mar walba. Waanuna guuleysanay, ilaa iyo hadda waan kasoo guuleysanay. Caqabadaha jiray guddiga doorashooyinka nagala kulmayey waxaa ka mid ahaa inaynan, haddii Ilaaha awoodda la raalli ka noqdo, xogta goorta loo baahan yahay na siinayna. For example, kaararkii iyo guddiyadii iyo qalabkii oo meesha ordaya unbaa naloo shacabka unbaa noo soo sheego dhihi alaabtii baa maanta la keenay, kaararkii diiwaangelinta oo kale marka la yidhahdo. Waxa ay khasab nagu noqotay mar cadaadiska iyo caqabadii nagala kulantay qolada xisbiga talada iyo dowlad deegaanka Soomaalida inaan ku diiwaangelinay in ka badan 100 murashax oo ururka u sharaxan Addis Ababaan ka diiwaangeliyey.
Oo hab online aad gudbo?
Online baan ku diiwaangelinay. Khadka xun iyo dadkeena aan ilbaxa ahayn iyo inaan idhaahdo sawir iska soo qaad, shahaadadaada soo sawir, ID-gaaga soo sawir oo ii soo dir, aan idhaahdo intii aan isku gegeeyo anigu foomkii iyo
Hawshii guddiga doorashada aad qabateen.
Inaan hawshii guddiga doorashada qabanayna annagu yaa halkaa joogta, annaga oo hawshaas ay gacan naga siiyeen, aan jecel lahayn inaan ugu abaalgudno oo aanu ku ammaano guddiga doorashooyinka ee heer qaran xafiiskiisa Addis Ababa. Gacan weynay naga siiyeen. Keliganana meehe, xisbiyadii lasoo caydhiyey oo dhan deegaanka Soomaalida iyo meelo kaleba halkaas laga caawinay oo lagu sameynay. Guddi waxaa caqabadihii nagala kulmay guddiga doorashooyinka waxaa ka mid ahaa inay halkaas ay nagu taakeeyaan oo noo shaqayn waayaan. Waxaa ka mid ahayd in intay dadka diiwaan geliyaan waraaqa feega inay siiyaan uun jir.
Kuwa saa sameynaya ma kuwa
Guddiga doorashada ee degmooyinka iyo tuul ee goob doorashooyinka ee heer deegaan Ee ka sameynaya inay waraaqa feega siinayeen dadka qaarkood.
jooga.
Inay sameynayeen, waxaa jira systemka marka la geliyo ruuxa computerka, waxaa jira server meel la yidhahdo, qayb dambe oo dambe computerka uu leeyahay oo ay gelayso Marka waxaa la rabaa markay hubiyaan oo wax walba xaqiijiyaan inay kaa ka sii daayaan si ay xaruntii ay ugu dhacdo, ay xagga online u tagto, inay kaa ku hayaan.
Halkii bay ku haynayaan.
Inay ku haystaan. Maanta, yoomkan maanta ah, waxaa laga dalbanayay meesha la yidhahda Sagag iyo meesha la yidhaahdo Gaashaamo. Waxaa laga dalbanayay oyna weli soo daynin murashaxiinta noocaas ahaayeen lahayn yaa maanta lalahaa soo daayay. Guddiga doorashooyinka dhibaatooyinka nagala kulmay bahayd. Waxaa nagala kulmay guddiga doorashooyinka heer qaran oon kala kulmaynay inaynu xogtana siinin oy xogta goobta loo baahan yahay dabaadyow inaynan wakiilada ururka. Waxay ahayd goob doorashooyinka dadka laga diiwaangelinayo inay ka hor dadka diiwaangelintiisa ka hor inay wakiilada ladu tagaan bay, oo wakiilkanagu wuu ogyahay inta kaareetimid Sii joogo dadkii iyo sida wax u dhacayaan inay sameeyaan.
Sii joogo meesha.
Diiwaangelintii oo socotay inay yidhahdaan wakiiladiinii keensada. Xilli diiwaangelintu dhammaatay bay na yidhaahdeen keensada wakiiladiinii. Maxaa xaggeen keenayna? Maxay tahay micnahaasi? Maxay tahay sababaha aan u joojinay bay ka mid tahay. Door bay ku leeyihiin sababaha aan doorashada u hakinay aan uga dacwoonay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah oo kaloo rabaa inaan xusaadoo raalliga in la yidhaahdo murashax hebel oo Afdheer ama Liiban iyo Daawo ka soo galay oo shahaadadiisi iyo wixiisi lahayay systemka xarunta dhexe in laga dhawaayo oo la yidhahdo maba ahayn, oo 2 cisho markaanu isdaba wareegnay kabacdi la yidhaahdo Oromia laga ama Benishangul Gumuz systemkoodii buu dhexgaloo laga soo saaray, taasoo naan Inay farsamo xumo tahay iyo inay arrin loo kasayo tahay anigu ma garanayo.
Farsamo xuma taas markaa.
Waa inaan hubinaan u baahannahay arrintaana. Dacwadeedu way noo socotaa oo sababta ay saas u dhacayso waruma hayno, walow ay nagu yidhahdeen idinkaba kuwa kale idin soo dhaco. Waxaan waa system oo waa IT uu isdhexgelaya ayna yidhahdeen, ayna suuragal tahay inay saa run ku tahay, inayna run ahaynay si kale wuxu jiraana way dhici kartaa.
Marka caqabadii kaga hor yimid adigu way iska way badnaayeen, taasay ka mid ahayd.
Caqabadii way badnaayeen. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in aan ka guulaysanay shacabkanaga iyo annagoo isku duuban iyo gacan aanu ka helaynay oonan rabin inaan inkiro guddiga doorashooyinka ee heer qaran, shaqaalaha, dhallinyarta, IT-ga, maamulka, cid walba ay dhibaatada na haysata markay arkayeen ay noo garaabayeen. Baan rabaa inaan uga mahad celiyo.